Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan waxa uu ku baaqay dagaal ka dhan ah Al-Shabaab, oo uu sheegay in dowladdiisa isku diyaarinayso inay Al-Shabaab ka xoreyso dhulalka ay haystaan. Waana ognahay Al-Shabaab deegaano badan ayay ka haystaan koonfurta Soomaaliya. Geesta kale, gobollo ka mid ah koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo qaybo ka mid ah Galgaduud, waxaa ka socda howlgal dadku ay iskood isku abaabuleen oo ay kaga soo horjeedaan Al-Shabaab. Waxaa ka mid ah ciidamo la magac baxay Macawisley. Waxaan isweydiinaynaa maxay yihiin ciidankan? Waxaan kaloo ka hadli doonnaa howlgalka madaxweynuhu uu ku baaqay sidee u noqon karaa mid guulaysta. Haddaba si arrimahaasi aynu faaqidno, waxaa qadka magaalada Muqdisho iminka toos ugu jira Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Jenaraal Tuuryare oo soo noqday taliyaha hay-adda nabad sugidda qaranka ee Soomaaliya. Jenaraal Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan kaga mahad celinaynaa fursaddan iyo waqtiga aad siisay HBN Television. Marka ugu horeysa waan usoo laaban doonaa dagaalka madaxweynaha ku baaqay iyo howlgallada Al-Shabaab laftigooda iminka ay soo kordhiyeen. Ciidanka la yidhahdo Macawisley ama maleeshiyada la yidhahdo Macawisley maxay yihiin marka ugu horeysa haddaad noo sharaxdo?
Mawlid, waa mahadsan tahay. HBN na way ku mahadsan tahay runtii doodaha muhiimka ah ay furayso. Maxaan ku idhaahdaa, Macawisley waa dad Soomaaliyeed oo is-abaabulay kadib cadaadis ay kala kulmeen argagixisada caalamiga ah, gaar ahaan qoladooda u joogta Soomaaliya ee la yidhaahdo Al-Shabaab, amba magaca saxda loo yaqaano uu yahay URUS, Ururka Gumaadka Ummadda Soomaaliyeed. Dadkaasi waxay is abaabuleen kadib markii ay kala kulmeen argagixisada gumaysi, bahdil, istirnacayb, xadgudub diinta aan ku salaysnayn oo diintana kasoo horjeeda, sharafkana kasoo horjeeda. Si ay marka diintooda iyo sharafkooda iyo maalkooda u difaacdaan, waa dad is abaabulay oo gobollada iska abaabulay. Maxaan ku idhaahdaa, argagixisada tanna oo 2000 soo bilaabatay oo marna shaatigii hogaamiye kooxeedyadii dalka haystay cadaadis ay bulshada u geysteen ka faa'iidaysatay, marna maxkamadihii ka faa'iidaysatay kacdoonkii, mar kalena maxaan dowladnimadii 2009-ka lagu soo dhisay Jabuuti kacdoon kasoo horjeeda oo ay ururo ay kamid ahaayeen. Intaas ururadaas argagixisada ay kala duwan cadaadis bay dadka ku hayeen. Dadka ay cadaadiska ku hayeen oo Soomaaliyeed baa is abaabulay si ay isaga difaacaan. Marka waxaa la dhihi karaa magac difaac madani waaye, waa difaaca madaniga Soomaaliyeed dadkii difaacaya. Sidoodana gumaysiyadu markay dalka qabsadaan, dal gumaysi markii la ogolo, ciidan kaliya iskama dhacsee, shacabkaa is abaabula, mid dhagax tuura, mid qora qaata. Marka Macawisley marka waxay ku abuurmeen duruuftaas, waana dadkaas inay maanta abaabulan yihiin oo in loo hiiliyo ay u baahan yihiin, ay meel kasta iska abaabulayaan. Waa horumar dalka looga xurey karo, qayb ka mid a dadaalada dalka looga xurey karo argagixisada, waana in la taageeraa.
Waa gartay. Arrinta ah ka hadashay Jenaraal Cabdiraxmaan ee ku saabsan in la taageero, waxaan ognahay hadda ka hor inay sidaanoo kale isku abaabuleen oo gobolka Shabeellaha Dhexe, kadibna markay ciidamadu taageereen aysan sii jirin in lasii taageero, deetna la laayeyba raggii madaxda u ahaa oo saasna ay ku burbureen. Iminka marka kuwa hadda Hiiraan ka socda iyo kuwa kaloo la abaabulayo, haddii aysan helin taageeradii ay u baahnaayeen, aysanna jirin dee dad shacaba saa sheegtay, sidii ay inay helaan saadkii, inay helaan logisticadii ay u baahnaayeen, inay helaan waxaasi oo dhan, marka sidee bay u sii waari karaan marka haddii aysan helin taageero dowladeed, haddaysan helin?
Waxaan isleeyahay dabcan abaabulkoodu muhiim ayuu ahaa, marxalad muhiim ayuuna kusoo aaday, waxayna gacan ka geysan karaan waajibkii dowladda loo xil saaray fulintiisa oo ahaa dalka in la xoreeyo. Waxaan isleeyahay horta dowladdu waajib ayay ku tahay qaran iyo waajib shucuuri ah oo waajib dareen iyo waajib mas'uuliyadeed ayay ku tahay inay dadkaas taageerto, logistic ay ku taageerto, tababar ay ku taageerto, hogaamin iyo hagid ay ku taageerto, maxaan ku idhaahdaa, gurmad ay ku taageerto, meelaha ay qabtaan oo maamul laga sameeyo ay ku taageerto.
Ayagii oo la qaaday oo dabcan ciidamo gaar aha laga dhigi karaa, sida daraawiishta oo kale. Waxaa laga dhigi karaa ciidanka difaaca madaniga baa loo bixi karaa. Waxaa laga dhigi karaa mujaahidiinta xorriyadda ah loo bixi karaa. Magaca ugu muhiimsan oo maanta ay aan isdhihi lahaa ha loo bixiyana waa mujaahidiinta xorriyadda, maxaa yeelay kuwo kaloo mujaahidiin sheeganaa bay la dagaalamayaan oo diintii kusoo gambaday. In diintii la xoreeyey laga xoreeya baa loo baahan yahay marka, oo horta dalka ka hor diinta laga xoreeyo nimanka, kadibna dalka laga xoreeyo. Si diinta looga xoreeyana waa in terminologyga saxda ah la adeegsanayo uu noqdaa magacyo diiniya. Dad caqiida le baa nimankaa iska dhici kara, dan oo aragti leh. Hadda qabiilkii baa kacay oo deegaankiisa u kacay. Waa in marka diintii la diimeeyaa oo jihaadkooda jihaad laga dhigaa oo abaabulkooda la diimeeyaa, la wadaniyeeyaa, magacyada loo bixinayana ay noocaas noqdaan. Kadib la maamuusaa, askartana ay ka xuquuq bataan dadka noocaasa. Marka aniga waxaan isleeyahay taageerada dowladdu waa waajib. Taageerada dowladda la'aanteedna dee xataa hadday guulaystaan guushoodu sii daa'imi karto, oo cadowgu wuxuu isku dayayaa inuu meelaha weliba gaar ay iska abaabuleen oo xoog saaro si uu u baabi'iyo maatida, sida dhacdaba Hiiraan ka dhacday. Waxaa kaloo dowladda laga rabaa inay meel kasta ka abaabulaan oo hal meel kaliya si culayska looga qaado, meelo kala duwan, deegaano kala duwan laga abaabulo dadkaas si hal qabiil loo taarget garayn. Dowladda waxaa kaloo laga rabaa in ay, maxaan ku idhaahdaa, deegaanada abaabuladaas ka kacaan beelaha degan ay dib u heshiisiin u samayso, si aan cadowga isugu adeegsan. Beel hadday ku kacdo, beeshi kaloo wax kala dhexeeyeen uusan usoo adeegsan, uusan beesha kale uga faa'iidaysan, jaanisna aysan ugu noqon. Inuu beelaha heshiisiiyo dowladdaa laga rabaa, inay heshiisiiso, inay taageertana dowladdaa laga rabaa. Haddii la guulaysto meelahay xoreeyaan inay maamul u samaysana dowladdaa laga rabaa. Ayaga naftooda maamuuskooda iyo qarameyntooda kii qaran u baahna dowladdaa laga rabaa, waana waajib.
Waa gartay. Arrintaa soo hadal qaada waxaa tiri waa inaan hal meel lagu ekaysiin oo meelo badan hawshan laga dhigaa. Waxaa jira dad ku doodaya in dad gaar ah ama qabiil gaar ah ama deegaan gaar ah arrintan laga yaabo inay ka faa'iidaystaan. Meelaha qaarkood dadka qaarkood waxay leeyihiin waxaa dhici karta in arrintan ay keento dad shacab in gacmaha loo geliyo hub oo ay dhacdo sidii dhacday sagaashamiyadii horaanteedii. Marka arrinta caynkaasa maxaad ka dhihi lahayd, generaale?
Waa maasanta Mawlid. Waxaan isleeyahay dadka caynkaas ku doodaya waa mas-uuliyad darro inay xilligan oo cadow lala dagaalamayo oo dalkii la xoreynayo oo dadkii Soomaaliyeed is abaabulayaan deegaanada gaar ahaan oo cadowgu haystay, inay abaabulkii noocaas ahaa meeshay dhiiri gelin lahaayeen, meeshii ay gurmad iyo cod iyo ay ku taageeri lahaayeen, inay shaki geliyaan oo taariikh xun ay la aadaan oo ay suurad xumeeyaan. Runtii mas-uuliyad darro weeye. Waxaan aaminsanahay dadka waxaas ka shaqaynayana ma fahansana oo shaqada ay hayaan, oo shaqaday hayaan waxaa base u ah rabitaankii cadowga lala dagaalamayay ay rabitaankiisa u tahay. Labo, dee waxaan aaminsanahay niman siyaasiyiin ahoo cabsi ka qaba in dowladdu ay maantay fursad u heshay in shacabkii shala cabsanayay ay is-abaabulaan, garabna ku siiyaan xoreyntii dalka. Niman siyaasiyiin oo xukunka rabay amba mustaqbalka raba ayaa laga yaabaa inay ku fikirayaan lagasigii dalka in la xoreeyo oo shacabkii ay dowladda hesho, lagasi dowladda maanta joogta lagasigeeda iyo dhaxal ayuu u noqon doonaa. Marka dadka noocaas ka shaqaynaya, marka dadka noocaas u fikiraya, dad oo cadowga hiilo u ah waaye, dad cadowga kaabaya waaye. Waxaa la gudboon inay dadka is-abaabulay oo Soomaaliyeed oo cadowga haysto ay dhiirigeliyaan. Waxaa la gudboon inay cod ku taageeraan hadday xukunka dalka rajo ka leeyihiin. Marka waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed ee is-abaabulay ee cadowga iska kicinaya ee dowladdii ku garab taagan inay dalka la xoreeyo uma baahna siyaasadayn, meel laga siyaasadeyna meeshaas kama muuqato. Uma baahna in la qabiileeyo oo maxaan ku idhaha deegaanada Soomaalida ay Shabaab ku haystaan qabiil gaara ma degana, qabiil deegaan kastana laga abaabulayaa. Uma baahna in taariikh xun lala aado, uma baahna adigoo siyaasi kale iska dhicinaya inaad ayaga xumayso. Arrimahaas waan ka digaynaa. Dadka Soomaaliyeedna waa arkayaan. Marka anigana waa xogogaalnimada jirtana dadkaas waa la ogyahay intaan
Ummadda Soomaaliyeed loo sheegin dadkaa soo abaabulaya iyo ahdaaftooda intaan loo sheegin, waxaan rajaynayaa inay isbarqabtaan oo ay wax iskula haraan. Dadka Soomaaliyeed ee is abaabulay, macawisleyda ah amba mujaahidiinta xorriyadda ah amba difaaca madaniga ahna, waxaan isleenahay horaha u socdaan. Dowladdana waxaa waajib ku ahoo fursad u ah inay taageerto oo ku taageerto oo ay u aqoonsato mujaahidiin dalka xoreynaya, kaalinta ay leedahana ay gudato.
Jenaraal Cabdiraxmaan, Al-Shabaab in muddaa baa lala dagaalamayey. Waxaan ka warqabnaa in ilaa AMISOM ilaa ATMIS haddeertaan timid, intaas dagaal baa lagula jiray. Madaxweyne kastoo yimaadaana wuxuu yidhahdaa Al-Shabaab waxaan ka saarayaa waddanka, waa xoreynayaa. Muxuu kaga bedelnaan karaa Xasan Sheekh in hawshan uu ku baaqay uu ku guulaysan karo?
Waxaan isleeyahay, Mawlid, waa mahadsantaha, su-aal aad u muhiima waaye. Madaxweynaha waxaan isleeyahay fursado ayuu haystaa oo uga duunaado kuwa kale. Fursadaha uu haystana waxaa ugu muhiimsan inuu markii labaad soo noqday, uu dalka madaxweyne markii labaad ka noqday, inuu Shabaab hore ula soo dagaalamay, haddana uu qorshihiisa koowaad ka dhigtay inuu la dagaalamo. Fursadaha uu haysta waxaa ugu muhiimsan in dadkii ay abaabulan yihiin oo dadkii Soomaaliyeed ay inay ku garab istaagaan ay diyaar u yihiin, wej aan taasoo aan shala jirin markuu madaxweynaha ahaa. Wuxuu uga duwan yahay waa nin lokala oo dadka Soomaaliya deganaa oo waxbarashada iyo maxaan ku idhaahdaa horumarinta ka wada dowladnimada ka hor oo qurbaha kama imaan. Dadkii dhaqankii iyo wuxuu abaabuli karaa, cilmi baaruu soo ah madaxweynuhu, dhaqankii iyo dadkii Soomaaliyeed iyo xeerarkoodu yaqaanaa. Wuxuu haystaa ciidamadii, ciidamo inta hore ka abaabulan oo runtii ciidamada hadda Eritrea laga soo wado iyo ciidamada Gorgor oo Turkidu tababareen iyo kuwa Danab oo maxaan ku idhaahdaa ciidanka gaarka ah iyo ciidamada kale Soomaaliyeed ee qaybaha kala duwana maanta sidii hore waa ka diyaarsan yihiin. Wuxuu awood wuxuu u haystaa mood fiican uu kusoo aaday environment dadkii Soomaaliyeed ay maantay ay cabsidii ka dhamaatay oo ururkii uu sii baaba'ayo oo ideologic ahaana uu u baaba'ay, awood ahaana uu sii baaba'ayo oo ayuu ku soo aaday. Marka waxaan isleeyahay madaxweynuhu hadduu qorshaha saxa la yimaado, dadka amniga iyo difaaca kala shaqaynayana oo dad saxa soo xusho, haddii kuwa joogana kuwa joogana uu si saxa ugu shaqeeyo, hadday u fiican yihiin shaqadaas u qaban karaan, dee policy fiican iyo maxaan ku idhaahdaa oo u helo maalgelina oo u helo dagaalkaas, waxaan isleeyahay waa ka duwnaa karaa. Intaan ogahana waa ka go'an tahay. Madaxweynuhu wuxuu aaminsan yahay inaan dalka kani horumar laga samay karin, wax horumar ah dhaqaalaha ama mid bulsha aan laga samay karin ilaa la xoreeyo oo argagixisada laga xoreeyo. Sidaas uu aaminsan yahay. Wuxuu aaminsan yahay dagaalka inay bulshadu inay la gasho ay tahay. Wuxuu aaminsan yahay in xagjirka diinta oo fikirka xagjirka hay'ada la dagaalamo la sameeyo. Wuxuu aaminsan yahay ciidamadii markaas ciidamadii in lagula dagaalamo dagaalka saddexdaas noocan inuu aaminsan yahay intaan warka hayo. Madaxweynuhu markii jaanis uu haystaa maanta haddaan farsamada iyo dadka kala shaqaynaya arrinkaas iyo maxaanku idhaha deganaanta siyaasadda uu ku dadaalo oo maxaa dalku hadduusan deganayn siyaasad ahaan difaac iyo xoreyn lagama shaqayn karo. Dee maantana waxaa kulan u fadhiya golihii wadatashiga qaran. Waxaan rajaynayaa wararka iga soo gaaraya warar fiican oo positive waaye in communique lasoo saarayo. Hadduu ku guulaysto marka deganaanto siyaasadeed, deganaansho siyaasadeed, bulshadii u abaabulan, dadka uu amniga kala shaqeynaya iyo difaaco dad uu xusho si fiican uu isaga hubiye ay tahay inay shaqada la qaban karaan, qorshooyin amni iyo policy iyo aragti saxana oo ummaddii la hor yimaado, madaxweynuhu waa ka duunaa kariya ayaan isleeyahay dadkii ka horreeyey iyo xilligiisa horeba uu madaxweyne ahaa.
Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Tuuryare, taliyihii hore ciidanka nabad sugidda, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda qaranka ee Soomaaliya, aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa waktigaaga, jenaraal, waad mahadsantaha.